Agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, labada agaasime isbedelaya, saraakiisha cashuuraha beriga iyo dhammaan saraakiisha kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, iminka waxaynu u fadhinaa xil wareejintii waaxda cashuuraha beriga, agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore. Taa ay wada hadleen labadoodii, mid walba hadalkiisa ugu jeediyey. Cashuuraha beriga waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, micnaha miisaan dakhli soo saarka lafdhabar bay u yihiin. Waa waxa keliya lagu tirsanaan karo canshuurta gudaha, canshuuraha beriga. Customiska dakhli way soo saaraan, dakhli badanna way soo saaraan, laakiin ma aha wax baddaas u xirantay ku simanta. Nimanka dakhliga laga doonayo inay soo saaraan dakhli dhab ah oo lagu xisaabtami karo oo garaafka mar walba uu kordhi karo waa cashuuraha beriga wey. Agaasimaha cusub waxaan u rajeynayaa, horta raad fiican buu leeyahay oo ilaa imika inta laga haya garaafkiisa mar walba uu kordhayey meelihii uu ka soo shaqeeyey, dakhligiisa korukac fiican baa ku jiray mar walba. Waxaan rajeynayaa inuu ku guuleysan doono in halkii loogu talagalay uu gaarsiiyo insha Allahu. Agaasime Batuun wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay waaxda shaqaalaha iyo waaxda cashuuraha beriga. Si wanaagsan baan usoo wada shaqaynay. Shaqadii uu hayeyna waan fahamsanahay oo meel fiican bay taagneed. Agaasimo kasta wuu ii qiimaysan yahay. Isna waxaan u rajeynaynaa insha Allahu meel ka qiimo badan meeshii uu joogay. Saraakiisha meesha fadhida ee cashuuraha beriga, waxaa laidinka codsanaya inaad gacan ku siisaan maamulaha cusub shaqadiisa, agaasimaha cusub inaad shaqadiisa gacan ku siisaan, garab istaagtaan. Maaha Soomaalida waxay oran jirtay xiniye maaha kuwa kugu jira, waa kuwa lagula barbartaagay. Haddaba waxa weeye aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dhallinyarnimadiisa iyo firfircoonidiisa haddii ay waayaan, ma garanaysaa, taageere hadday waayaan macna ma samaynayso. Taageeradiina waa inaad insha Allah ku barbar istaagtaan. Waan hubaa madaxda wasaaradda maaliyadda inay barbar istaagi doonaan agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka, dhammaan waxay u heelan yihiin in meel sare wasaaradda ay gaarsiiyaan. Reform baa socda, reformkaasi wuxuu hiigsanayaa ilaa heer sare insha Allahu. Marka waxaan idiin rajeynaya dhammaantiin khayr iyo wanaag. Waxaa ii soo haray waaxdan canshuuraha beriga. Wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda 41% bay ka yihiin, 41% ayay ka yihiin. Genderka dumarka jooga 141-kaasi, 41%-kaasi waxay ka sii yihiin 26% ayay ka yihiin. Marka la isku daro waaxaha dakhliga, 75% ayay ka yihiin shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaad arkaysaa marka shaqaalaha intaa la eg boqolkiiba marka intaasi shaqaalaha ka midka ah 80% ama 70% waa dad aqoon-yahan oo heer sare ah heer jaamacadeeda. Marka waxbaad samayn kartaan, wixii la samayn lahaa idinkaa laidinka sugaya. Allah idinku asturo, Ilaahay idinku garab galo, agaasimaha cusubna garabkiisa Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.